Wafdi ballaadhan oo ka tirsan xusbiga Waddani ayaa soo gaadhay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, waxaana hogaaminayay xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geeljire, waxaana wehelinayay xoghayaha guud ee qaaradda Yurub iyo afhayeenka guud ee qaaradda Yurub Qaasin Suleebaan iyo Maxamed Carab. Waxaana xaflad ballaadhan loogu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Dhammaan taageerayaasha xusbiga Waddani ayaa kasoo qayb galay xafladdaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xusbiga Waddani laantiisa waddanka Sweden, Maxamed Cabdulaahi Kaahin.
Dhammaantiin waxaan halkan runtii anoo ku hadlayaa magaca guddida xusbiga Wadani Sweden idinku soo dhaweynayaa magaaladan aan idhaahda ee caasimadda Scandinavianka. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa dadweynaha taageerayaasha xusbiga Wadani, kuwaasoo isugu jira guddidii, xubnihii firfircoonaa iyo dhammaanba taageerayaashii xusbiga oo iyagu meelo badan ka yimi. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Sidii aynu ummadda reer Somaliland minbari ilaa galbeed innagu aynu, maadaama aynu nahay xusbiga keliya ee maanta xadhigga oo isku haya jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland, in aynu inagu taas sii xoojinno oo xusbi ahaan waynu arkaynaa xusbigii Kulmiya dee halkuu ku dambeeyey maanta waxaad mooddaa inay de jagadii mucaaridnimada iyagiiba ay maanta inaga qaadeen.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa wafdiga qiimaha iyo qaayaha mudan ee aynu soo dhaweynayno, Cabdilaahi Jaamac Cismaan iyo wafdiguu hogaaminaya. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada waddanka Sweden, siiba caasimadda Stockholm. Anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee Sweden, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Hadal badan hama lagama buuxsho.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xusbiga Waddani Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geeljire iyo wafdigii uu hogaaminayay, waxaana ka mid ahaa hadalladooda.
Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa laantiinan reer Sweden oo hogaaminayaan guddoomiyaha iyo guddida iyo odayaasha iyo hablaheena sharafta leh. Sidaan horeba u sheegay, markaan dabadaha marayo ma jecli inaan ku fogaado dhaliisha dowladda iyo xukuumadda, waayo kulligii waxaan ogahay inaynu waddankeena wada jecelahay, inuu inoo hagaago inaynu jecelahay. Waxaa halkaa u joogtaane meel walba u taagantihiin waa inuu waddankeenu inoo jeclaado. Marka inaanu buuqaa idiin soo rarno aanu idinka nixino ma jeclin. Waanu jeclahay inaan wax wanaagsan idinka sheegno, laakiin mar walbaan waxaan la qarin karayn baa iska imanay. Inta yar ee inoo dheeray waxa weeye madaxtooyadii baa wixii ay inoo xalilaysay ay ilaa iminka meesha ka maqantay. Waxaynu karaamadeenna iyo taageeradeenna isugu geynaa qofka madaxweynaha inoo noqonaya, innagoo ka sugayna inuu arrimaha inoo maamulo oo oday inoogu noqdo, inoo xalilo. Marka waxay dhahaa madaxweyneheenna iminku mucaarid buu ku soo raagay, waddo dheer oo rafa buu usoo maray inuu madaxweyne noqdo. Geerkii labaad ee muxaafidkaa u geli la kii qararacdaas buu hayaa.
Reer Sweden, waxaanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee aada run ahaan nagu maamuusteen. Waxaan kale oo aan idin leenahay jasaakallah khayr sida quruxda badan ee aada u soo camirteen, aada wakhtigiinnii iyo danihiinnii usoo dayacdeen, aada uga soo tagteen caawa inaynu halkan ku kulannona. Timekaa aadna siiseen qaaliga ana waan idinka mahad celinaynaa. Intaa marka laga yimaado, Cabdilaahi dowlad ku nool buu ahaa, in badan buu dowlad soo ahaa, marka wasiir qaran buu ahaa, marka wax badan buu nagaga wanaagsan yahay. Weli annaga adayg iyo mucaaradnimadii baa nagu jirta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba reer Sweden waan idin salaamayaa. Marar badan baan anigu idin mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad noo qaabisheen. Waxaa kaloon idinka mahad celinayaa sida sharafta badan eed caawa usoo camirteen, aad isugu timaadeen. Waxaa kaloon idinka mahad celinayaa halgankii dheeraa ilaa maalintii xisbiga la aasaasay aad ku soo jirteen, aad xisbiga usoo shaqayseen, ee aad soo gaadhsiiseen halka maanta xisbigu marayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.